Qaar ka mid ah hormoodka ciyaartooyga gobolka Sanaag oo telefishinka caalamiga Horn Cable TV kula hadlayay garoonka weyn ee kubadda cagta Dala Stadium ayaa ka warbixiyey baahiyaadka iyo duruufaha ku gadaan bahda sportska gobolka, waxaanay baaq u soo jeediyeen wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland oo ugu baaqeen wax ka qabto baahiyaadkaasi, iyagoo dhinaca kalena fariin u diray wasiirka maaliyadda Somaliland ay ugu baaqeen uu ka qayb qaato horumarinta dhalinyarada gobolka Sanaag, iyagoo dhinaca kalena taageeray madax dhaqameedka iyo cuqaasha iyo waayeelka kasoo jeeda gobolka Sanaag ku sugan caasimada Somaliland, ay uguna baaqeen in madaxweynuhu uu si gaar ah ula kulmo islamarkaana ay kala qayb qaataan horumarinta gobolka.
Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Halkaan taaganahay waa gegida ciyaaraha ee Dala Stadium ee gobolka Sanaag. Waxaa ku sugan ciyaartooydii gobolka Sanaag iyo dhallinyaradeedii. Saaka kulankaygu wuxuu daaran yahay halkan waad aragtaa waa ciid, gobolada kale laakiinse waa rogoga baa ka yaala, waana la qabtiray. Waxaana waxaa ka dambeysa dowladda iyo systemka u yaala Jamhuuriyadda Somaliland. Gobol kasta waxaa dhista dhallinyaradooda iyo dadkooda, waxaana ka dambeysa dowladda. Gobolkaygan miisaaniyaddii waxaa lagu daray sanadkii hore ee tegey in miisaaniyaddii lagu daray garoonka, haddii roogii tahay iyo haddii dhisadiisiiba tahay. Wax allaale waxaanu ka haynaa dowladda ma jirto. Gobolada bari waxay ku tilmaamtaa dowladdu dispute area, laakiinse halkan yes not dispute area, free community area ku nool halkan bulsho xora. Waxaan leenahay waxaan anagu dantooda ka dhex arkaynaa cidda noo qabato waxqabad buuxa. Hadday noqoto Somaliland, Somaliland baanu nahay. Hadday noqoto oo nala ku xanto Puntland iyo ACC iyo Soomaaliyana, haddaan danteeda ka dhex aragno ciddaasaanu nahay. Waxaan cod dheer iyo cod gaaban buu ka sheegayaa wasiirka maaliyadda oo xayiray ama ku taagan qarashkii bajetkii garoonkan ama garoonka loo dhisi lahaaba ku taagan. Waxaan bogaadinayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka inay si degdega uga xuga qabtaan arrinkayaga haddaan dhalinyarada sportska nahay.
Waxaanu ku sugannahay garoonkii kubadda cagta ee Ceerigaabo oo ah garoonka keliya qaawan marka loo eego garoomada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa xusid mudan in miisaaniyaddii hore ee 2017 ay soo process garaysay wasiirkii hore ee maaliyadda Samsam Cabdi Aadan uu ku jiray dayactirka garoonkan, ay ugu jirtay budgetka dayactirka garoonkan iyadoo iyo garoonka Burco. Waxaynu ognahay inaan sanadka 2017 garoonka waxba laga qaban oo wixii u qornaa aan la hirgelin. Waxaynu haddana sanadka 2018 wasiirka cusub ee maaliyaddu uu dib u soo process gareeyey miisaaniyaddii cusbeyd ee 2018. Waxaa xusid mudan in garoonkii kubadda cagta ee Ceerigaabo aanu ku jirin, halka garoonkii kubadda cagta ee Burco mar labaad lagu soo daray, uuna yahay garoonkan garoonka keliya ee maanta qaawan garoomada kubadda cagta. Taasina waxay diraysaa laba fariimood miduun. Fariinta koowaad oo ah in laga maarmay dhallinyarada ku nool gobolka Sanaag, gaar ahaan Ceerigaabo, oo sababaha muujinaya in laga tegay garoonkooda ogan. Fariinta labaad ee ay diraysaana waxa weeye inaan loo hayn wax allaaliya wax bajada ama wax horumarina sidaa ka muuqata miisaaniyadda. Waxaan ugu baaqayaa wasiirka maaliyadda, mudane wasiir, waxaa tahay wasiir dhallinyaraa, ma mudnid maanta mana kuma nagamana kaa qabato inaad kala gudbisid dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ku wada nool iyo dhalinyarada lixda gobolba. Waxaanu kaagu baaqaynaa miisaaniyadda aad kale hore, budgetkii hore kaama doonayno mid cusub iyo miisaaniyad cusub toona. Waxaanu kaa doonaynaa wixii hore noogu jiray akoonka dowladda iyo budgetka dowladda inaad dib noogu soo process garaysid, aadna dib u soo gelisid. Waxaan kaloo isagana ugu baaqayaa wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha oo ah wasiir reer Ceerigaabaa, waxaad nasiib u yeelatay inaad ku soo beegatid garoomadii Somaliland oo wada dadan marka laga reebo garoonkii gobolka aad ka soo jeeday. Mudane wasiir, waxaan kuugu baaqayaa waxa weeye inaad dabageshid arrinta cabashada dhallinyarada iyo cabashada garoonka, oo aad meeshii aad meesha meel kasta oo ay kula gashaba aad ku dadaashid sidii aad u dadi lahayd garoonkan. Garoonkan cidda weeganaya koobaad wasiir ka tahay. Madaxweynahana waxaan ugu baaqayaa wasiirada aad magacowday oo wasiirka maaliyaddu ku jiro, waxaad u cidda dabagelaysa oo looga cabanaya waa adiga. Waxaanu kaaga cabanaynaa wasiirkaagii maaliyadda oo ka eexday garoonka kubadda cagta ee Ceerigaabo. Waxaanu ku leenahay deg deg arrintaa waxuga qabo, cabashada dhallinyarada gobolka Sanaagna u tixgeli. Waxaanu kaala hadlaynaa waxa weeye maanta waxa weeye keliyata garoonka rooga hala geliyo, annagoo wax dhallinyarada wax ka badan kugu leh.
Waxaanu halkan ku sugannahay maanta waxaa weeye garoonka kubadda cagta ee gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, garoonkaas oo ah garoomada runtii ugu weyn Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaynu aragno, runtii dhibaatooyin fara badan ayaa haysta.
Wuxuu u baahan yahay sida garoomada kale in la hormariyo, oo runtii sida garoomada kale ay loo horumariyay ee dowladdu horumarisay inaynu horumarino. Halkan maanta waxa ku sugan waxa weeye waa dhalinyaradii gobolka Sanaag ee sportska ahayd. Runtii waxay isugu yimaadeen waxa weeye inay ka hadlaan run ahaantii dhibaatada haysata dhalinyaraha. Waxa weeye muhiimadda ugu weyn waxa weeye iyadoo oo miisaaniyaddii sanadkan lagu daray garoonka wixii lagaga qaban lahaa, agabkiisa lagu dhamaystiran lahaa, inuu hor istaagay wasiirka maaliyadda. Waxaanu leenahay runtii taasi waa mid aanaan filayn, waa mid aanaan sugayn. Gobolka Sanaag dhalinyaradiisu waxa weeye waa dhalinyaro u baahan waxqabad, waa dhalinyaro u baahan runtii in la harumariyo, in runtii waxyaabo fara badan iyagoo intaasoo dibudhaca iyo intaasoo dibudhaca iyo intaasoo mustaqbal sugayay, in haddana maanta miisaaniyaddii wax loogu qaban lahaa uu wasiirka ka hor istaago, waa wax runtii aad iyo aad iyo aad looga xumaado. Runtii waxaanu leenahay wasiirku waa inuu arrintaas si deg dega uga jawaabaa. Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha waxaanu leenahay wasiir, maadaama aad tahay wasiirkii dhalinyarada iyo ciyaaraha, waxa weeyaan xil ayaa kaa saaran inaad dhalinyarada si cadaalada wax ugu doonto. Waxa weeye inanka Hargeysa jooga iyo inanka Boorama jooga iyo inanka Gabiley jooga iyo inanka Burco jooga iyo inanka Gabiley jooga iyo inanka Ceergaabo jooga iyo inanka Saylac jooga iyo ninka Laasqoray jooga, waxa weeye wasiir, waxa weeye xil waxa ka saaran dowladda inay si cadaalada ay u helaan agabka sportska iyo si wixii cadaalada oo ay dowladda ku leeyihiin. Laakiin maaha in inanka Hargeysa joogaana uu garoon cagaaran ku ciyaaro, inanka Ceergaabo joogaana uu garoon ciida ku ciyaaro, ama uu mararka qaarba waayo meel ku ciyaaro. Aad iyo aad baanu arrintaa runtii uga hadlaynaa. Dhalinyaraduna intaasay runtii maanta isugu timi. Waxaanu leenahay wasiir, arrintaa dabagal, adiga wasiirkii dhalinyarada iyo ciyaaraha ah, gaar ahaan waxaa tahay nin heer Sanaaga, maanta garoonkan dadka uu sugayo sida uu Shacayba sheegay ayaad ka mid tahay. Waxaanu leenahay arrintaa hadday tahay xukuumad iyo hadday tahay ganacsato iyo hadday tahay qurba joog iyo cid kasta oo arrinkaa wax ka qaban karta oo heer Sanaaga, ayaanu ugu baaqaynaa inay gobolkan garoonka wax ka qabato. Arrinkaas odayaasha Hargeysa ku sugan ee madax dhaqameedka ah waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha ee cid walba isugu tagtay heer Sanaaga. Waxa weeyaan waa odayaal dhaqameedka gobolka Sanaag. Waxay ka hadlayaan halkaas isugu tageen isu keeneen waxa weeye danta gobolka iyo dalka. Waxa weeyaan waxaan ka codsanaynaa xukuumadda iyo madaxweynaha inay tixgeliso oo codsigooda ay tixgeliso oo ay si fiican u eegto oo waxa ay mudan yihiin la marsiiyo.
Waxaan ku sugannahay waa garoonka Dale Stadium ee gobolka Sanaag, khaasatan magaalada Ceerigaabo. Annagoo maanta sidaanu dee dhallinyarada halkan ku kulannay, uu shirkaygu u daaran yahay laba qodob. Labada qodob aanu kaga hadlayno garoonkaygii inuu sidan u dayacan yahay oo aanu weynay dee meel aanu ku ciyaarro oo qeyrkay iyo facayaga kula ficiltano. Sidaa oo ay tahay misna garoomada Somaliland shanta gobol ee kale way didan yihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaan ugu baaqinaa inuu hawshaa noo dabagalo oo wasiirka maaliyadda oo dee hawshaasi oo naga bajetkii miisaaniyadda aanu ku lahayn, xaqa iyo xuquuqda aanu ku lahayn garoonkayga uu naga hor istaagay oo cag naga saaray. Waxaanu ugu baaqinaa wasiirka maaliyadda, xaq waxaanu kugu leenahay iyo xuquuq intaa iyo wax ka badan inaanu intaana kaala hadalno runtii waa sharaf darro. Waxaanu leenahay in naloo soo daayo sida ugu dhaqsiyaha badan ee ugu dhaqsiyaha badan oo ugu fudud. Wasiirka dhalinta iyo ciyaarahana waxaanu leenahay, adigoo ka soo jeeda gobolka Sanaag oo misna lix gobolladii kalena ay didan yihiin, gobolkaagiina uu sidan yahay, arrintaa noo dheelsan baanu insha Allah wasiirka odhan lahayn insha Allahu tacaala. Waxaanu kaloo ku darayaa odayaasha halkaa tegey waa odayaasheedii, khaasatan gobolka Sanaag. Annagu waxaanu nahay wada ilmayaashoodii, in annagana dee halkan aanu ka cabanno odayaasheediina halkaa dee lagu canqaladeeyo, runtii dee taas waa mid aanu ka cabanayno. Marka anagu waxaan leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirkaba, odayaasheedana ha loo ixtiraamo, ha la siiyo xaqa iyo xuquuqda ay leeyihiin, annaguna tayada aanu leenahay ha naloo tixgeliyo.
Waxa weeye kulley reer Sanaag wax lagu mehersaday aamuska. De garoonkii garoomada kale wuu ka duwan yahay oo waxa weeye waa ciid. Waxaanu codsanaynaa, xukuumadda ka codsanaynaa, miisaaniyaddii haddii lagu soo daray dhismaha garoonka, hadday tahay roogii, hadday tahay haqabtirinta kaleba, in loo soo daayo sida ugu dhaqsaha badan. Garoomadii kale oo dhan waa la dhisay, laakiin waxa kaayagunbaa ka duwan, wax ka duwana garan mayno. Waxa weeye xag walba waanu annagu ka liidinaa. Ta kale waxaan ka codsanayaa Xukuumadda Somaliland, madaxweynaha inuu tixgeliyo odayaasha reer Sanaag ee dhinac walba isugu jira ee u tegey Hargeysa horumarka gobolka, horumarka soo kordhay weeye, in iyagana codsigooda loo tixgeliyo ayaan ka codsanaya. Wasalaamu calaykum raxmatullahi.
Baaqan wuxuu daaran yahay in wasiirka maaliyaddu hortaagan yahay bajetkii xukuumaddana ansixisay ee garoomada dadan. Garoomada dadan Somaliland oo dhan iminka Ceergaabo maaha, inta kale way ka dhisan yihiin. Awal waxaanu ka caban jirnay mushaharka oo kooxo oo dhan Somaliland mushaar bay wada qaadan jireen. Waxaa noo raacday inaan ku ciyaari weyno garooma dadan. Waxaan leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ku-xigeenkiisa, hawshaa yaa la dhayarsan. Haddii kale dhalinyarada reer Ceergaabo ama sportska ahi meeshay wax ka helayaan iyo cidday wax ka helayaan bay gacanta u dhiibanayaan. Waxaa kalaan leenahay wasiirka wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha, waxaa tahay shaksi reer Ceergaabaa sidii shacab ka dhawaajiyey, iyadoo garoomada Somalilandna wada ay yihiin garoomo dadan baad la kulantay, laakiin gobolkaagii male wasiir. Adna waxaan ku leenahay hawshaa ha dhayarsan, dabagal, meel walbay kula gashana ay soo taabo.
Halkan waxaanu, bismillahi raxmaan raxiim, halkan baaq waxaanu uga diraynaa wasiirka maaliyadda Somaliland. Waxaanu u sheegaynaa wasiirku inay dhalinyaradu aada u dayacan tahay, aanay qaadan mushaaharo ay ku ciyaaraan sportsku, aanay lahayn garoonkan dayac tirnayn. Wax badan baanu dowladda ka tabanayna. Gobolkana waxaa lagu xantaa yacni inuu gobolku qaybo badan isugu jiro, sida dowladda Puntland oo kale inay fara kula jirto, dowladda ACC, maamul goboleedyo badan baa lagaga hadlaa gobolka. Marka waxaanu u sheegaynaa jamhuuriyaddu hadday gobolka xoogsan weydo in laga wareejinayo.
Garoonkaanu ka hadlaynaa hawshiisa. Wasiirka maaliyadda waxaan leenahay dahanusta ay miisaaniyadda sanadkii loo la siiyey gobolka Sanaag, de garoonka su dayacaya waad aragtaane. Waxaan leenahay wasiirka si deg dega haga soo jawaab su-aasha.
Maanta halkan waxaa ku qabatay dhallinyaradii gobolka Sanaag ee cayaartooyda ahayd. Aad iyo aad waxaan uga cabanaynaa haddaan reer Sanaag nahay garoonkii Stadium Daalo oo wixii loogu talagalay wali laga qaban. Hawshaa waxaa u igmanaa wasaaradda maaliyadda miisaaniyaddii ku jirta inay ka soo saarto kuna soo santo wasaaradda isboortiga. Halka habsan baa ku jira baanu leenahay. Gobolka Sanaagna waxyaaba badan baa la dhaafiyey. Degmada Ceergaabo waxay ahayd dalka Soomaaliya oo dhanta khudaarta siisa. Beeraha waxaa lagu soo daray Sanaag oo dhan 200 oo beerood, halka Berbere dee hadda adigu 195, halka Berbere 5% dalka ka tirina 33 ka tahay ay heshay 400. Meel walba waa laga reebay. Waxaanu leenahay gobolka gaar ha loo eego, gaar ha loo eego, gaar ha loo eego, baaxadiisa iyo capacitigiisa ha loo eego, garoonkana si degdega waxa looga qabto, hana looga horreysay garoomada Somaliland. Docda kale halkan waxaa jooga odayo gobolka Sanaaga. Isuma keenin caadifadi, isuma keenin aqoon darro, waxa isu keenay kiilaa beeyada oo nalaga siisto $1 ayay $7, $8 salmeydi noo geysay. Qofka muwaadinka ee dalka wax soo geliya ee wax u qabanaya ee cusbitallada dhisaya in carruur ku aflagaadoodaan ama ay eedeeyaan ama odayada caayaan, xaal baanu ka bixinaa. Waan arkay shalayto dhalinyaro reer Ceergaaba oo aflagaadadaa geysanaysa. Waxaanu leenahay waayeelka waxa isu keentay horumar, waxa isu keenay dhaqaalaha dalka lasoo geliyay, waxa isu keenay waxqabadka. Arrinka ay la socdaan ha loo tixgeliyo, hadday tahay dowladda dhexe iyo hadday tahay gobolkaba. Intaa waxaan kusoo gebagebinaya garoonkii Ceergaabo. Dhallinyaradaas maanta waxay isugu timi hawsha garoonka. Hadday yara caadifad hadlaana waa dhalinyaro, ha laga raalli ahaado. Laakiinse madaxweyne, mudane wasiir, intiinaba waxaan uga fadhinaa waxqabadkii oo aad Stadium Daalo uga horreyso.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.